Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa macalimad Hibaaq Xuseen Axmed oo idiin dhigeysay maadadii cilmiga bulshada. Waxaynu hore usoo qaadanay cutubkii shanaad qeybihiisii hore. Wuxuu ka sheekeynaya hay-adaha caalamiga. Hay-adaha caalamiga waa ururada caalamiga, barashada ururada caalamiga. Waxaynu kusoo aragnay inaynu kusoo baranay laba qodob oo muhiim ahaa oo ahaa ilaalinta nabadda adduunka iyo barashada ururada caalamiga. Waxaa adduunka ka dhacay baynu nidhi laba dagaal weyne. Labadaa dagaal weyne waxay kala ahaayeen dagaalkii koowaad ee adduunka, halkuu kii kalena ka ahaa dagaal weynihii labaad ee adduunka. Waxaynu soo sheegnay, ardayo, mid kasta xilligii uu bilaabmay iyo xilligii uu dhammaaday. Waxaan nidhi dagaalkii koowaad ee adduunka wuxuu bilaabmay 1914-kii, waxaanu dhammaaday 1918-kii, halka dagaalkii labaad ee adduunkuna uu ka bilaabmay 1939-kii ee uu dhammaaday isna 1945-kii. Haddaba labada xilli ee uu kala bilaabmeen iyo xilliyadan ay dhammaadeen, mid kasta waxaa la asaasay ururo. Haddaynu eegno 1914-kii ilaa 18-kii, waxaa dhammaaday dagaalkii koowaad ee adduunka ayaa bilaabmay, waxaanu dhammaaday 1918-kii. Isla 1918-kii waxaa la asaasay ururkii loo yaqaanay ururkii ummadaha. Ururkaas ujeeddada loo aasaasay waxay ahayd inuu ka shaqeeyo dhowridda nabadda adduunka. 1939-kii waxaa dhacay dagaalkii labaad ee adduunka, waxaanu dhammaaday 1945-kii. Isla waqtigaa isna waxaa la aasaasay ururkii Qaramada Midoobay oo aynu hore usoo sheegnay. Waxaynu soo dhiganay, ardayow, urur kasta qaybuhuu ka koobnaa, waxyaabihii ku guulaystay iyo waxyaabihii aanu qabsoomin. Dagaalkii koowaad ee adduunku markuu dhammaaday, waxaan nidhi waxaa la bilaabay, waxaa la sameeyey ururkii ummadaha. Ururkaa ummadahu wuxuu awoodi waayey inuu joojiyo dalalkii xubnaha ka ahaa ee waday dagaalka. Kadib markuu dhacay dagaalkii labaad ee adduunku ee uu 1939-kii dhacay, 1945-kiina dhammaaday, waxaa la aasaasay ururkii Qaramada Midoobay. Sababta loo aasaasayna wuxuun bay ahayd inuu dhowro nabadda. Haddaba waxyaabihii qaybihii aynu kusoo aragnay ururkii Qaramada Midoobay waxay ahaayeen lix qodob, lix qaybood oo uu ka koobnaa. Lixdii qaybood waxay ahaayeen golaha guud, golaha ammaanka, golaha xoghaynta, golaha dhaqaalaha iyo bulshada, maxkamadda caalamiga iyo golaha dhiibaalka. Lixdaa qaybood waxaa ka koobnaa ururkii Qaramada Midoobey. Lixdaa qaybood haddaba mid kasta waxay qabanaysaa, ardayo, shaqooyin u gaara oo ay fududeynayeen howlaha. Haddaba casharkeenna wuxuu inoogu joogay waxyaabihii ka hor yimi ururkii Qaramada Midoobey, waxyaabihii caqabadaha ku noqday ee ka hor yimi ururkii Qaramada Midoobey ayay inoogu joogtay maalintii hore. Maantana waxaynu kasii anba qaadaynaa, haddii Allah awoodda la qadaro, halkaas. Aynu eegno markaa casharkeenna. Waxaan doonaya inaad soo jeesataan oo aad buwaagtiina la soo baxdaan si uu idinku fududaado fahanka casharku. Maanta casharku wuxuu inooga bilaabmayaa qaar ka mid a dhibaatooyinkii ka hor yimi Qaramada Midoobey. Number 1, waxyaabihii ka hor yimi waxay ahaayeen dalalka xubnaha ka ah oo aan bixin saamigii deeqeed ee loogu talagalay in laga qaado, haddii ay bixiyaan aan bixin xilligii loogu talagalay. Qodobka labaadna waxa weeyaan Qaramada Midoobey oo aan iyadu lahayn wax ciidan u gaara. Saacadda ay ciidan u baahato waxay ciidan ka soo qaadataa dalalka xubnaha ka ah ururka Qaramada Midoobey. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa quwadaha waaweyn oo isticmaala awoodda veto power. Waa shantii waddan ee aynu hore usoo sheegnay ee Shiinaha, Faransiiska, Maraykanka, Ingiriiska iyo Jaynaha. Shantaas waxay ahaayeen shanta isticmaala awoodda veto powerka. Aynu kaga nimaadno dhibaatooyinka ka hor yimi ururka Qaramada Midoobay. Iminkana waxaynu eegi doonaa guulaha ay gaadhay ururka Qaramada Midoobay iyo waxyaabihii ay ka shaqaysay. Qaramada Midoobay waxay xal u heshay khilaafyada xuduudaha. Laba dal haddii ay dal xuduud isku qabsadaan, way xalinaysay intii jirtay. Qodobka labaad waxa weeyaan waxay xal u heshay gargaarka aadamaha, sidii ay u caawin lahayd bulshada. Waxay xal u heshay qaybinta cuntada adduunka. Meel kasta oo dhibaato ka dhacdo waxay gaadhsiisaa cuntada. Dhinaca caafimaadka oo kale way ka shaqaysaa, oo waynagii hay-addii hore soo sheegnay WHO, waxay ka shaqaynaysay caafimaadka, dhinaca caafimaadka, nafaqa darrada carruurta oo kale oo ay kala tacaasho dalalka soo koraya. Dhiirigelinta dimuqraadiyadday ka shaqaysay. Waxay ka shaqaysay caawinta dalalka soo koraya. Dhammaan waxqabadyadaasoo dhan waa guulihii ay gaadhay ururka Qaramada Midoobay. Halkaa haddii aynu kaga nimaadno ururkii Qaramada Midoobay, waxaynu eegi doonaa ururka Shirweynaha Islaamka. Ururka Shirweynaha Islaamku waa urur dawli ah, wuxuu ka kooban yahay 56 dal. Ururka Shirweynaha Islaamku waa urur dawli ah oo ka kooban 56 dal oo islaam ah, waayo ururka magaciisa waxaa ku cad Ururka Shirweynaha Islaamka. Dalalkan waxay go'aansadeen haddaba inay meel isugu geeyaan khayraadkooda iyo taagtooda. Dalalkan waxay go'aansadeen inay meel isugu geeyaan khayraadkooda iyo taagtooda. Waay, ujeedooyinka ururkan loo aasaasay haddaynu eegno, waa midnimada dalalka Islaamka. Ururkan Shirweynaha Islaamka wax kale looma aasaasin ee waa midnimada dalalka Islaamka inuu ka dhex shaqeeyo. Sidoo kale waa inuu ka shaqeeyo ishkaasiga dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada, dhaqanka, waxyaabahaasoo dhan oo dalalka Islaamka, ardayow, inuu ka shaqeeyo ururkan Shirweynaha Islaamku ayaa loo aasaasay. Laamaha ururka haddaynu eegno uu ka kooban yahay, ururkan wuxuu ka kooban yahay saddex laamood. Saddexdaasi waxay kala yihiin dalalka madaxda ka ah, madaxweyneyaasha dalalka Islaamka. Sidoo kale waxa weeyaan wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Islaamka iyo xoghayn guud. Halkii uu ururkii Qaramada Midoobay ka lahaa lix laamood oo mid kasta shaqooyin gaara qabtaan, isagu wuxuu leeyahay saddexdaa laamood ee kala duwan, mid kastaana shaqo gaara qabanayso. Waay, waxaynu eegaynaa ururka Jaamacadda Carabta oo inoogu xigi doono casharkeenan. Ururka Jaamacadda Carabta. Ururkan Jaamacadda Carabta waxaa isu yimi toddoba dal oo Carab ah 22-kii March 1945-kii. Waxay isu yimaadeen 22-kii March, bishii March 1945-kii. Waa xilligii dagaalkii labaad ee dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka ayaa la aasaasay. Isna waxaa isla mar lala aasaasay ururkii Qaramada Midoobay, oo isaguna waxaa la aasaasay 1945-kii oo ahaa dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Waay, ujeedooyinka ururkan loo aasaasay haddaynu eegno, urur kastaa wuxuu leeyahay ujeedo loo aasaasay, ardayo. Urur kasta in la aasaaso waxaa ka dambeysa ujeedo. Ujeeddadaasna waxay tahay inaad fahanto. Ururkan Jaamacadda Carabta waxaan nidhi waxaa isugu yimid toddoba dal oo Carab ah. Toddobadaa dal waa Masar, Suuriya, Jordan, Lubnaan, Sacuudi Carabiya, Ciraaq iyo Yeman. Toddobadaa dal waxay saxeexeen xeerkii ururka Carabta. Ujeedooyinka loo aasaasayna waa in la ilaaliyo midnimada dalalka Carabta. Qodobka koobaad, in la ilaaliyo midnimada dalalka Carabta, in la dhiirigeliyo iskaashiga ka dhexeeya dalalka xubnaha ka ah ururka Carabta. Ururka Jaamacadda Carabta in la dhiirigeliyo ama la xoojiyo iskaashiga ka dhexeeya dalalka Carabta ee xubnaha ka ah ururka Jaamacadda Carabta, iyagoo iska kaashanayaan haddaba dhinacyo badan oo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhinaca isgaadhsiinta, dhinaca dhaqanka, cadaaladda, caafimaadka iyo bulsho ahaanba. Waay, waxaynu eegi doonaa isagana ururka Midowga Africa oo isaguna ah casharka saddexaad ee inoogu xigi doono casharkan. Dalalka Africa badidoodu waxay xorriyadda qaateen 1960-kii.
Dalalka Geeska Afrika badidooda waxay xorriyadda qaateen 1960-kii. Wakhtigaas dalalkaasi haddaba waxay xiiseynayeen inay sameeyaan ama ay abuuraan urur goboleed kor u qaada iskaashiga dhaqaale, bulsho, siyaasadeed, dhinac kasta. Waay, ururkan haddaba goormaa la aasaasay Midowga Africa? Maadaamay 1960-kii xorriyadda qaateen, maadaama oo ay dalalka Africa intooda badan xorriyadda qaateen 1960-kii, deedna waxaa la sameeyey ururkan Midowga Africa 1963-kii. 1963-kii ayay isu yimaadeen dalalka Africa intooda badan, waa intii xorriyadda qaadatay. Deedna waxay isku afkarteen inay samaystaan urur, ururkaa isla markaa ay u bixiyaan Midowga Africa. Ururka xaruntiisa waxay u doorteen inay ka dhigtaan magaalada Addis Ababa. Ururka xaruntiisa waxaa la isla qaatay in laga dhigo magaalada Addis Ababa. Sidoo kale sababta loo aasaasayna waxay ahayd in la iska kaashado dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada, caafimaadka, waxyaabo badan oo dee iyaga khuseeya oo danahooda ah inay iska kaashadaan darteed ayaa loo sameeyey ururka Midowga Africa. Ujeedooyinka haddaba ururkan Midowga Africa uu ka shaqaynaya waxay ahayd inuu sare u qaado midnimada dalalka Africa, waa dalalkii markaa xorriyadda qaatay iyo kuwa aan qaadan labadaba, inuu ka shaqeeyo midnimadooda. Qodobka labaad waa inuu cidhib tiro gumaysiga, inuu cidhib tiro gumaysiga oo uu ka shaqeeyo dalalka kale ee Afrikaanka ay ku hoos jiro gumaysiga sidii uu gumaysiga looga kicin lahaa. Qodobka saddexaad waa inuu xal u helo khilaafyada siyaasadda si nabadi ay ku dheehan tahay. Waa inuu xal u helo khilaafyada dhinaca siyaasadda si dhexdhexaadnimoa. Waay, qodobka afraad wuxuu noqonayaa raacidda siyaasadda dhexdhexaadka ah, raacidda siyaasadda dhexdhexaadka ah. Halkaana haddaba waxaynu kaga nimi ujeedooyinkii ururka loo aasaasay. Waxaynu ka soo qaadanay afartaa qodob ee muhiimka ah. Guuluhu gaadhay ururka haddaba aynu eegno guuluha uu gaadhay ururka Midowga Africa. Wuxuu guuluhu gaadhay waxaa ka mid ah inuu si nabadgelyo leh ku dhammeeyo khilaafyada soo kala dhex gala dalalka xubnaha ka ah ururka, waa dalalka Afrika eh, khilaafyada soo kala dhex gala inuu si nabada ku dhammeeyo. Waxa kale oo loo sameeyey ururka guddi fudaydisa arrimahaas oo ka shaqaysa. Waxaa loo sameeyey guddi fududaysa arrimahaas oo ka shaqaysa. Waay, haddaba waxaynu eegaynaa ururkan Midowga Africa. Markii hore magaciisu wuxuu ahaa Ururka Midnimada Africa. Iminkana waxaa la isla gartay in loo bixiyo Midowga Africa oo loo soo gaabiyey AU. AU waxaa loo soo gaabiyey African Union. Waxaa la isla gartay ururkan Midowga Africa in loo bixiyo AU oo loo soo gaabiyey African Union. African Union. Haddaba waxa magaca looga bedelay markii ay gaadheen guulihii ay lahaayeen badidoodii, markay u dhammaadeen inay ka shaqeeyaan midnimada Africa, inay sidoo kale si nabada ku dhammeeyaan khilaafyada soo kala dhex gala dalalka xubnaha ka ah Africa, ayaa waxaa la isla gartay in laga bedelo magacii hore oo loo bixiyo Midowga Africa. Sidaas ayaana waxaa la sameeyey shir aan caadi ahayn. Waxaa la go'aansaday in la sameeyo shir aan caadi ahayn oo lagaga bedelayo magacii hore ahaa Midnimada Africa, isla markaa loo bixinayo Midowga Africa. Halkaana waxaa inoogu dhammaaday ururkii Midnimada Africa. Aynu eegno cashirkeenan kale inoogu xiga oo ah ururka Barwaaqa Sooranka. Ururka Barwaaqa Sooranku waa ururka u dambeeya ururada lixdii urur ee aynu hore kusoo aragnay, ururka u dambeeya weeyaan. Ururkani wuxuu ka kooban yahay, ururkani wuxuu kaga duwan yahay dhammaan ururadii aynu hore usoo sheegnay. Isagu wuxuu ka kooban yahay dalka Ingiriiska iyo dalalkii uu soo gumaystay. Ururkani wuxuu ka kooban yahay dalka Ingiriiska iyo dalalkii uu isagu hore usoo gumaystay. Haddaba afar dal oo waaweyn ayaa jira oo xubna ka ah iyagu. Xubnaha ugu dada weyn ururkan Barwaaqo Sooranku waxa weeyaan afar dal, waa Ingiriiska, Canada, Australia iyo New Zealand. Afartaa dal waa afarta dal ee ugu weyn ururka Barwaaqa Sooranka. Dalal kale ayaa jira oo iyaguna ka mid noqday ururka Barwaaqa Sooranka markii ay xorriyadda qaateen kadib. Dalalkaasi waxay ahaayeen Hindiya iyo Pakistan xilligii ay midnimada qaateen kadib. Waxaa jira haddaba dalal kale oo Afrikaan ah. Waxaa jira dalal kale oo Afrikaan ah oo iyaguna ka mid ah Ururka Barwaaqa Sooranka. Dalalkaasi waxay kala yihiin Botswana, Kenya, Tanzania, Uganda, Koonfur Africa, Nigeria. Dhammaan dalalka aynu soo sheegnay waxay ka mid yihiin dalalka Africa ee uu soo gumaystay dalka Ingiriisku. Intaa waxaa inoogu dhammaaday casharkeenii maanta. Haddaba haddii aynu isku dayno in revisiona kusoo celino oo aynu isku soo xidhno casharkii hore iyo kan maanta, waxaynu ka soo sheekaynay hay-adaha caalamiga. Dagaalkii koowaad ee adduunku wuxuu dhacay 1914-kii, waxaanu dhammaaday 1918-kii. Isla xilligaa uu dhammaaday waxaa la aasaasay ururkii ummadaha. 1939-kii waxaa dhacay dagaalkii labaad ee adduunka, waxaanu dhammaaday 1945-kii. Isla xilligaana waxaa la aasaasay ururkii Qaramada Midoobay. Ururkii ummaduhu waxaa lagu aasaasay magaalada Baris ee dalka Faransiiska. Xeerka ururka waxaa lagu qoray isla magaaladaas Baris. Waxaa ka mid ahaa, waxaa xilligaas waxaa yimi madaxweynihii Maraykanka ayaanu nidhi Woodrow Wilson. Wuxuu soo bandhigay 14 qodob oo uu kaga qayb galayay shirka nabadda. 14-kii qodob waxaa la isla qaatay shan qodob oo ka mid ahaa oo ay ugu muhiimsanaayeen in la dhowro in aanay dhicin heshiisyo qarsoodi ah oo dalalka adduunka ka dhaca, in la dhowro madax banaanida dalalka kale, in la sameeyo hubdhimis, sidoo kale in la sameeyo ururka ummadaha. Haddaba ururkii ummadahu waxaynu sheegnay inuu ku guuldarraystay inuu ilaaliyo dhowridda nabadda adduunka oo ahayd qodobkii ugu muhiimsanaa ee loo sameeyey. Kadib waxaa dhacay dagaalkii labaad ee adduunka, waxaa la aasaasay ururkii Qaramada Midoobay. Ururka Qaramada Midoobay wuxuu ka koobnaa isaguna lix laamood oo aada u ballaadhan. Ururka Qaramada Midoobay waxaa la aasaasay 1945-kii. Waxaa la aasaasay ururka Qaramada Midoobay 1945-kii oo ahaa dhammaadkii dagaalkii labaad ee dunida. Ururkaas wuxuu ka koobnaa lix qaybood oo waaweyn. Lixdaa qaybood qayb kasta waxay qabanaysay shaqooyin u gaar ah. Lixda qaybood qayb kasta waxay qabanaysay shaqooyin muhiima. Lixdii qaybood waxay kala ahaayeen golaha guud oo ah golaha loo dhan yahay, golaha ammaanka, golaha xoghaynta, maxkamadda cadaaladda adduunka, golaha dhiibaalka iyo golaha dhaqaalaha iyo bulshada. Haddii aynu eegno golihii guud, golaha guud waxaan nidhi waa golaha loo dhan yahay. Xubinimada ururkooda wuxuu ahaa 2 sano. Waxay soo doortaan golaha ammaanka iyo golaha xoghaynta. Sidoo kale waxay qabtaan, waxaa ka mid ahaa shan wakiil, dal kasta inuu soo dirto shan wakiil. Sidoo kale shan waxay lahaayeen hal cod. Waxaa kusoo xigay golaha ammaanka oo ahaa golaha ka shaqeeya nabadda isagu. Golahaasi wuxuu ka koobnaa 11 xubnood. 11-ka xubnood shan ka mid a ayaa joogta ahaa oo lahaa awoodda codka veto powerka. Veto power waa codka loo yaqaano codka diidmada qayaxan. Lix ka midiina waxay ahaayeen golaha aan joogtada ahayn. Shantaa ahaa lahaa awoodda veto powerka waa Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska, Ruushka iyo Jaynaha. Shantaasi waxay ku noqdeen golaha joogtada wax kale ma aha, waxay ahaayeen dalalkii ku guuleystay dagaalkii labaad ee adduunka. Waxay ahaayeen dalalkii ku guuleystay dagaalkii labaad ee adduunka. Shantaasi waxay awood u lahaayeen inay sameeyaan tallaabo kasta, inay qaadaan tallaabo kasta oo ay xal u arkaan markuu khilaaf dhaco, tallaabo kasta oo ay xal u arkaan, iyagoon mararka qaar la tashan lixda xubnood ee kale oo joogtada. Golaha ammaanka waxaa inoogu xigay golaha xoghaynta. Golaha xoghaynta waa golaha ugu ballaadhan baynu nidhi Qaramada Midoobay. Waxaa ka shaqaynaya ku dhowaad 50,000 oo qof. Waxay isku soo dibaridaan ama ay xidhiidhiyaan, ka shaqeeyaan shirarka, qoraalada iyo turjumidda wararka. Maadaamuu ururka Qaramada Midoobay yahay urur aada u ballaaran oo ay isugu yimaadeen intaasoo dal oo kala gaaray. Waxaa inoogu xigay maxkamadda cadaaladda. Maxkamadda cadaaladda waxaa nidhi fadhigeedu wuxuu ahaa dalka Heeg, wuxuu fadhigeedu ahaa Heeg. Waxaa la aasaasay 1948-kii. Waxay ka shaqaynaysay xal u helidda khilaafyada caalamiga ah ee soo kala dhex gala dalalka xubnaha ka ah ururka Qaramada Midoobay. Waxaa inoogu xigay ururka dhiibaalka. Ururka dhiibaalku wuxuu isagu isha ku hayay dalalkii xuduudihii lagu kala qaaday, dalalkii ku Ku guuleystay dagaalkii labaad ee adduunku ay kaga qaadeen dalalkii ay kaga guuleysteen dagaalkii labaad ee adduunka. Shaqadiisu isagu intaasay ahayd. Waxaa inoogu xigay golaha dhaqaalaha iyo bulshada. Golahaasi wuxuu waa dhaqaalaha dad maqasho, wuxuu ka shaqaynayay, uu kala socodsiinayay howlaha mashaariicda la xidhiidha caafimaadka, waxbarashada, bulshada, waxyaabahaasoo dhan buu isagu golaha dhaqaaluhu ka shaqaynayay. Waxaa jiray hay'ado badan oo caalami ah oo kala shaqaynayay howlahaas. Hay'adahaasi waxay ahaayeen WHO oo loo soo gaabiyey World Health Organization, waa ururka caafimaadka adduunka. Waxaa ka mid ahaa ururkii shaqaalaha adduunka. Hore waxaynu soo sheegnay 1da May inay tahay maalinta shaqaalaha adduunka, qof kastoo shaqaalihi meel kastuu joogo waa fasax. Waxaa ka mid ahaa hay'addii cuntada adduunka oo iyadu ku shaqo lahayd inay meelaha abaaruhu ka dhacaan ama dagaalada ama colaadaha u qaybiso, cuntada gaadhsiiso. Sidoo kale waxay qaybinaysay hay'adda cuntada adduunku seed si ay dadku wax u beertaan. Waxaa kaloo ka mid ahaa UNESCO oo iyaduna ka shaqaynaysay dhinaca waxbarashada iyo sayniska. Dhammaan hay'adahaasi waxay kala socodsiinayeen mashaariicdaas soo hoosgelaya inay ka shaqeeyaan ururka Qaramada Midoobay. Ururka Qaramada Midoobay haddaynu halkaa kaga nimaadno, waynu kan waxaa inoogu xigay ururkii shirweynaha Islaamka. Waxaynu ururka shirweynaha Islaamka wuxuu ka koobnaa 56 dal. Waxaa lagu aasaasay magaalada Raabaat ee dalka Morocco. 56-kaa dal waxay go'aansadeen inay awoodooda iyo khayraadkooda meel isugu geeyaan. Sababaha loo aasaasay ururka shirweynaha Islaamka wuxuu ahaa, ardayow, in laga shaqeeyo midnimada dalalka Islaamka, sidoo kale in ay iska kaashadaan dhinacyada dhaqaalaha, bulshada, difaaca, midnimada, waxyaabahaasoo dhan inay iska kaashadaan ayay ahayd. Ururka shirweynaha Islaamka wuxuu ka koobnaa 56 dal sidaynu hore u soo sheegnay. Waxaa inoogu xigay ururka Jaamacadda Carabta. Ururka Jaamacadda Carabta isagana waxaan nidhi wuxuu ka koobnaa toddoba dal oo Carab ah: Masar, Suuriya, Lubnaan, Sacuudi Carabiya, Jordan. Lixdaa dal waxay saxeexeen heshiiskii ururka Jaamacadda Carabta. Isla markaa waxay sameeyeen ururkii Jaamacadda Carabta. Ururkaas muhiimadda loo aasaasay waxay ahayd dhowridda nabadda dalalka Carabta, dhowridda nabadda, dhowridda iyo ilaalinta nabadda dalalka Carabta ee xubnaha ka ah ururka Jaamacadda Carabta. Ee dhammaan haddii aynu eegno, ururadu waxay iskaga mid ahaayeen sababaha loo aasaasayay. Mid kasta waxaan baa ay ahayd, ardayo, inaad fahanto inuu ka shaqeeyo nabadda, ama dalalka xubnaha ka ah gaar ha u ahaato ama dalalka adduunka gaar ha u ahaatee. Ururka Jaamacadda Carabta waxaa inoogu xigay ururka Midowda Africa. Dalalka Africa intooda badan waxaan nidhi waxay xorriyadda qaateen 1960-kii. Isla 1963-kiina waxay isugu yimaadeen inay samaystaan urur caalami ah oo loo yaqaano Ururka Midnimada Africa. Casharkeeni halkaasuu inoogu joogay maanta. Barnaamijka kan xiga waxaynu isugu iman doonaa haddii Allaha awoodda la qadaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.